Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan hambalya u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida ee maanta u dabaaldegaya munaasabadda 61 sano guuradii ka soo wareegtay 1-da Luuliyo 1960-kii. Waa maalin ku aastaysan xornimada Soomaaliya, waana maalintii dhidibada loo taagay jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaaliya, waana maalintii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Runtii waa maalin qulubteenna ku weyn, ayna mudan tahay inaan xasuusanno, markastana weynayno, ayna mudan tahay inaan wax badan iska weydiinno halka maanta aynu joogno iyo berigaas sidii aynu ahayn. Waxaan rajaynayaa una rajaynayaa dadka Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaro iyo inay kasoo kabsadaan burburkii iyo dowlad la-aantii iyo dhibaatadii weyneyd ee ku habsatay, ayna iscafiyaan una gudbaan sidii ay u dhisan lahaayeen qarannimadoodii, dowladnimadoodii iyo magacii iyo munaasabadii iyo sharaftii ay ku lahaayeen adduunkana ay soo celin doonaan haddii Ilahay idmo.